Wanaagsan meel walba aad joogtaan, halkani waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan kaga hadli doono wadanka Maraykanka iyo qaar ka mida wadamada ugu tunka weyn reer galbeedka, reer Yurub, oo lagaga adkaaday arrin ay xadgudub ugu sameyn jireen diinta Islaamka, gaar ahaan kitaabka Qur-aanka. Fagaaraha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayay ilkaha rayska u dareen wadamo badan oo caalamka ah oo muslimiinta iyo kuwo kaleeto oo ay kaalmaysteen, waxayna hadda noqdeen kuwo guuldaro dhabarka loo saaray. Barnaamijkan kooban ayaan uga hadli doonaa arrimahaasi iyaga ah ee muuqaalka saaxiibadiina la wadaaga. Golaha Xuquuqul Insaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo aada u kala qaybsan ayaa waxay ansixiyeen qaraar muran dhaliyey oo wadamada ku boorinayey inay wax ka qabtaan, ka hortagaan oo ay dacwad ku soo ogaan falalka iyo weliba udoodista nacaybka diimaha, kadib dhowr nuqul oo ka mid ah kitaabka Alle oo lagu gubay wadamo ay ka mid yihiin Sweden iyo sidoo kaleeto qaar ka mida wadamada, qaar kaleeto wadamada Scandinavian, gaar ahaan reer Yurub, wadamada reer Yurub, gaar ahaan Scandinavianka. Qoraalkan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeedsaday Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalal kaleeto oo reer galbeedka ah, kuwaasi oo ku dooday in uu ka hor imanayo shuruucda xoriyatul qowlka ama xoriyatul hadalka. Arbacadii ayaa qaraarka la meelmariyey, 28 dal ayaana u codeeyey, 12 dal waa ay diideen, 7 waa ay ka aamuseen. Habeennimadii xalayta ahayd ayuu qaraarkani meel maray. Haddaba wadamada Maraykanka iyo reer Yurub ilkaha rayska ayaa loo daray, waxaana guuleystay muslimiintii iyo wadamadii kaleete ay kaalmaysanayeen ee arintaas iyadaa u arkayey inay wadamada muslimiintu ay ku saxan yihiin. Bishii lasoo dhaafay, nin ka soo jeeda dalka Ciraaq ayaa caro xoogan laga muujiyey guud ahaan dunida muslimka kadib markii uu jeexjeexay bogo ka mida Qur-aanka Kariimka, isagoona sidoo kaleeto qaar ka mida kabaha ku masaxay, qaar kaleetana ku gubay banaanka masjid ku yaala magaalada Stockholm ee xilli lagu guda jiray munaasabadda Ciidul Adxaada. Intaa waxaa dheerayd inuu bogoga qaarkood oo kaleeto hilib doofaar uu ku aruuriyey oo uu ku guray ayaa iyadana dheerayd. Safaaradda wadanka Sweden ee Ciraaq ayaa muddo kooban la weeraray. Iiraan ayaa joojisay inay safiir cusub u soo dirto wadanka Sweden. Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano OIC ayaa iyaguna waxay cambaareeyeen mas-uuliyiinta Sweden, waxa ayna ka codsadeen Golaha Xuquuqul Insaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee fadhigiisu yahay Geneva in uu ka doodo arintan, si deg degana wax looga qabto. Wadanka Turkiga ayaa sidoo kaleeto muujiyey caradiisa, isagoo ku sababeeyey in falal fool xun oo ka dhan ah kitaabka barakaysan ay ka dhaceen Sweden, waxa ayna taasi horseeday in ay noqoto mid ka mida sababaha uu u diiday ansixinta codsiga dalka waa dalal kala duwan oo Scandinavianka, inkastoo Sweden oo ugu dambeysay uu aqbalay ee ku biirista NATO. Isniintii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu aqbalay arinta la xiriirta ku biirista Sweden ee NATO, waxa uuna dhinacaas kaga dhigay diidmo qayaxan oo in muddo ah uu soo waday, taasi oo uu kaga soo horjeeday arinta la xiriirta ku biirista Sweden. Denmark ayuu maalmo ama bilo ka hor iyadana u ogolaaday, aan idhaahda wadanka Finland ayuu bilo ka hor u ogolaaday inay ku biiraan NATO. Dhowr mudaaharaad oo la mid ahaa ayaa horey waxay uga dhaceen Stockholm iyo weliba Maalmo. Booliska Sweden ayaa codsi dheeraad ah loo soo gudbiyey, kuwaasi oo ka yimid shakhsiyaad doonaya in ay gubaan qoraallo diini ah oo ay ku jiraan Qur-aanka Kariimka, Baybalka iyo sidoo kaleeto kitaabka Towreed ee Nabiyullaahi Muuse. Dhammaan dhinacyadaas iyo arrimahaasi waxay ahaayeen kuwa aan maalmihii lasoo dhaafay idiin soo gudbinay inay jiraan dad kaleeto oo doonaya gubista kutubta Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka iyo kutubo kaleeto. Isaga oo la hadlayey golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Bakistan Bilawal Bhutto Zardari ayaa sheegay in falkan oo kaleeto ay yihiin hurin nacayb diineed, takoorid iyo rabshado. Wasiirada Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Indunuusiya ayaa iyaguna sidan oo kaleeto ku celceliyey aragtiyo noocaasi oo kaleeto ah oo la xiriirta gubista kitaabka Alle. Hase yeeshee, iyaga oo si adag u cambaareeyey gubidda Qur-aanka ayaa haddana dalalka reer galbeedka waxa ay difaaceen xoriyatul hadalka.
Ergeyga Jarmalka waxa uu ugu yeeray tallaabada daandaansi cabsile, laakiin waxa uu sheegay in hadalka xorta ah uu sidoo kaleeto la micno yahay dhegeysiga fikradaha. Ergeyga Faransiiska ayaa sheegay in micnaha xuquuqul insaanku uu yahay ilaalinta dadka ee aysan ahayn diimaha iyo weliba astaamaha, arrintaasi oo iyada lafteedu gaf la xiriira diinta Islaamka noqonaya. Codaynta qaraarka kadib, ergeyga Maraykanka ayaa sheegay in wakhti dheeri ah iyo weliba dood furan lagu gaari lahaa is-afgarad iyo xal rasmi ah oo la xiriira arrimahan. Nasiib darro, walaacyada si dhab ah looma qaadan, ayay tiri. Runtii aad ayaan uga xumahay in golahan uu awoodi waayey inuu cod midaysan maanta ku dhaleeceeyo waxaan dhammaanteen ku heshiinay ee ah falalka xunxun ee nacaybka ka dhanka ah muslimiinta, iyada oo sidoo kaleeto la ixtiraamayo xorriyadda hadalka. Ergeyga Bakistan ee u jooga Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, Khaliil Hashami, ayaa sheegay in qaraarku aan lagu doonaynin in la xakameeyo xorriyadda hadalka, balse taa beddelkeeda looga dan leeyahay in la isku dheeli tiro. Wax laga xumaado, ayuu yidhi, in dalalka qaar ay doorteen in ay ka tanaasulaan mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga musiibada nacaybka diimeed, ayuu yidhi. Arrintan oo kala qaybsanaan aada u xoogan golaha Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee xuquuqul insaanka ka abuurtay ayaa ugu dambeyn waxay noqonaysaa midii ugu horeysay ee wadamada tunka weyn sheegta ilkaha rayska loo dar, waxaana taas sababteedu ay noqonaysaa diinta Islaamka iyo kitaabka Alleh ee xadgudubyadiisa ay caadaysteen, welina sii doonayaan shacabkoodu inay caadi u noqoto inay arrimaha noocaasi oo kaleeto marka ay doonaan siday rabaan ka sameeyaan. Laakiin wadamada Islaamka iyo qaar ka mid ah wadamada aan Islaamka ahayn oo ay kaashanayaan ayaa arrintaas iyadaa kaga adkaaday markii ugu horreysay reer Yurub iyo wadanka Maraykanka, kuwaasi oo dhammaantood hadda quus ka istaagay arrimaha la xiriira diinta Islaamka iyo weliba xadgudubkiisa. Waana guul weyn oo soo hoyatay oo la xiriirta in qaraar midaysan oo mid ah Golaha Ammaanka ee Xuquuqda Aadanuhu uu ka soo saaro arrimahan ku saabsan diinta Islaamka iyo kutubta oo loo gafo, taasi oo ay reer Yurub caadaysteen muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah dadka ay arrimahan ay quseeyaan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay, iyaga oo wadamada reer galbeedka u soo jeediyey dhaliilaha ah in ay mar walba ku andacoodaan xuquuqda aadanaha ayaan wax ka qabanaynaa iyo xorriyatul qowlka, haddana xadgudubyo kala duwan diimaha kala duwan loo geysanayo, aysanna wax ixtiraama haba yaraatee u haynin dadka kala duwan ee kala aragtida ee kala diimaha ah, mar haddii aysan iyaga ku fikir ahayn.